Xaqiiqada jirta waxay tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka isku dhacsan. Sidaan xog ku helnay, labada wasaaradda isku dhacsan, labada wasaaradda isku dhacooda anagoona saameeyey mar ku saabsan laysinka. Anaga bajaajlayaan nahay, processkii waa soo marnay, processka laysinka waa soo marnay, hadday ahaan lahayd CID da caafimaadka, sidoo kale hadday ahaan lahayd, maxay ahayd today, iskuulka tababarada ee wadista, maxay ahayd today, Midnimo, wixii oo dhan waan soo marnay. Waxaa la yidhi laysinka wuu maqan yahay, Febraayo imaana. Waa tana caddaynta, waa tan kaamirada, waa tusin karaa sawirkaygii, maxay ahayd today, dhammaan lacagihii anigoo bixiyey waa taas. Sidoo kale lacagtii wasaaradda $41 barkii halkaasay ku qoran tahay, wixii oo dhan waa bixiyey.
Maxaa tabashaa oo
Marka tabashada aan qabno waxay tahay in warqaddan haddii taraafikada ku qabatay ay ku leedahay warqad ma shaqaynaysa, laysan ma haysataa? Maya, xaray mootada.
Dowladdiina ku leedahay.
Dowladdana ay ku leedahay, maxay ahayd today, laysinka waa keenaynaa, dul qaado. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka isku dhacsan. Sidaan xog ku helnay, labada wasaaradda isku dhacsan, labada wasaaradda isku dhacooda anagoona saameeyey. Marka taraafikada meel kasta way taagan tahay, mootaaladii way qaqabanaya, way dhibaataynay. Laysinkiina midda kale, ballankii ahaa $106 bar oo dowladda ay sheegtay hadda ka hor oo ku saabsanaa laysinka waa beenoobay. Aniga anaa maray, aniga hadlaayo hadda warqadda kaamirada tusinaya maray processkii oo dhan. Warqadda dhalashada, sugnaanta iyo caafimaadka iyo CID da, wax dhan haddii la isku dardaro $140 isku noqonaya. 4 maalmood oo iskuul iyo wax waliba iyo soo laabay iyo sii laabay lagu leeyahay waa $10, waa $150, $150. Marka maxay ahayd today, arrintaasna dowladda inay il gaara ku fiiriso, maxay ahayd today, arrinta laysinkana noola fududeeyo oo wasaaradda ay noo fududeyso. Dowladda waxaan baaq u dirayaa bajaajleyda dhallinyaro waaye, xamaalataha masaakiina iska shaqaysato, in dhibaatada laga dhaafo, laysinkooda loo fududeeyo, wax waliba loo fududeeyo. Arrintaasna waa codsanaynaa, wasaaradda gaadiidkana la furo, laysinka arrintiisa ay bilowdo.